Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo kumanaan shacaba ayaa salaada ciidda ku tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho, iyadoona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo kuwa ku maamul goboleedyada ay maalinta koowaad Ciidul Adxa ugu hambaliyeen shacabka. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa soo camiray masaajidka Isbahaysiga Islaamka salaada Ciidul Adxa awgeed boqolaalo dadweyne ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir. Dadkan ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karayey farxadda ciidan, iyagoona isu hambaliyeynayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa salaada ciidda kula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka dadweynihiisu camiray. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ahaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu hadlay ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidan, isagoona markii dambe ugu baaqay inay isgarabsadaan shacabka Soomaaliyeed.
Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maruu la hadlay shacabka Soomaalida ee salaada ciidda ku tukaday masaajidka Isbahaysiga, ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya aanan laga dayn doonin fargelin shisheeye inta ay kala qobqoban yihiin. Madaxda iyo shacabkooda ayuu ugu baaqay inay u midoobaan midnimada Soomaaliyeed.
Mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Gobolada maamulka Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ayaa laga ciidaya iyadoo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Sida uu warkan inoogu soo diray Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow inooga soo waramo magaalada Baydhabo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta oo ah maalinka koowaad ee Ciidul Adxa ayaa si wadajir ah looga wada ciiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan mid mid u dul istaagno, magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed si weyn ayaa looga ciiday. Madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa salaada ciidda boqolaal shacab ah kula dukaday garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub Stadium. Ammaanka goobta garoonka ee lagu dukanayey waxaa sugayey ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan shacabka Koonfur Galbeed munaasabadda Ciidul Adxa, isagoona u rajeeyey sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo. Sidoo kale gobolka Bakool ayaa si weyn loogu ciiday, walow farqi uu u dhexeeyo qaabka looga ciidayo degmooyinka Baay iyo Bakool. Sababtuna waxa ay tahay Bakool waxaa ka jira degmooyinka qaar go'doonsanaan oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tusaale, degmada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool waxa ay ku jirtaa xaalad aad u adag. Waxaa u sii dheer ama xilliganba ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waajidna iskabadda nolol ahaan ayayba aad uga liidataa deegaanada kale, waayo ma jiro wax galaya ama ka soo baxaya deegaankaasi. Haddana sidaasi ay tahay, maanta si weyn ayaa looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa. Markaan u soo laabanno gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale maanta si weyn ayaa looga ciidayaa, walow ay jiraan degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo weli ay ka jiraan howlgallo ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka, sida degmada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga oo maalmo ka hor laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee ku abtirsada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn looga ciiday loogana damaashaaday munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxda iyo shacabka Hirshabeelle ayaa deegaanada maamulkaasi uga ciidaya siyaabo kala duwan. Aynu ku horeynay gobolka Shabeellada Dhexe oo inooga soo waramo wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Maanta oo Axada ayaa ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, taasoo dadka ku dhaqan magaalada Jowhar si weyn looga dareemaya dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hambalyo u diray shacabka reer Hirshabelle, taasoo ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa sanadkan, sanadkiisana sheegay in bashbash iyo barwaaqo ay ku gaaraan shacabka reer Hirshabelle.
Waxaan idinla qaybsanaynaa in Ilaahay ciiddan ciiddeeda nabad ugu gaarsiiyo, barwaaqo nagu gaarsiiyo, dhibaatada ama gaar ahaan annagana haysata ama guud ahaan islaamka haysatana Ilaahay naga dulqaado. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka. Ummadda reer Hirshabeelle insha Allahu tacaala Ilaahay waa u gargaari doonaa, dhibkana waa ka dulqaadi doonaa. Ciiddan ciiddeeda kalena insha Allahu tacaala annagoo aad mataqaanaa saan uga raynraynaynaan iskugu imaan doonaa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada Jowhar ayaa sidoo kale hambalyo u diray shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxa. Degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn looga ciiday maanta, waxaana dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexena munaasabadda Ciidul Adxa si aada iskugu hambalyeynayay. Sidoo kale sanadkan ayaa waxaa la dareemayaa in munaasabadda Ciidul Adxa ay tahay mid xoolaha udxiyadda la bixinayo, taasoo la gaarsiinayo dadka danyarta. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sidoo kale hambalyo u diray eheladooda iyo qaraabadooda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa.
Reer Jowhar oo si wanaagsan ugu ciidaya gobolka Shabeellada Dhexe, magaala madaxda caasimadda Hirshabelle, oo maanta si aad iyo aad loogu ciidaya. Waxaan aad u sii salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa akhyaarteyda meel kastaba ay joogaan, inta i taqaano iyo intaan i aqoonin.
Ciid wanaagsan, soo dhawaa, ciid wanaagsan, waa ciid farxad eh dadka oo dhammaan dadweynaha abaartaya salaam, dadka dhammaan oo bulshada joog, madaxweynayaasha dhammaan, dadka oo bulshada dhammaan joog, ilmahan, dadkan, dadka dhammaan abartay adoowe, salaam calaykum.
Waxaan salaamayaa dadweynaha meeshaan jooga iyo habartay iyo aabahay. Waxaan maanta iid tahay. Waxaan salaamayaa walaalahay iyo awoolankay.
Ciid wanaagsan aan ile inta muslimiin aminta soo qayb gasho dhammaan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli deegaanada Hirshabeelle ayaan ku jirnaayay, markana gobolka Hiiraan iyo sida looga ciidayay Cismaan Aadan Carays.
أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Aroortii hore ee saaka ayaa laga maqlayay takbiirta astaanta u ah salaada Ciidul Adxaaga masaajida ku yaalla magaalada Beledweyne. Carruur aad u fara badan oo waalidiintooda ugu soo labiseen dhar aad u qurux badan ayaa saaka isaga kala gudbayey waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, kuwa oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Salaadan Ciidul Adxaaga ayaa maamulka gobolka Hiiraan saaka wuxuu iclaamiyey in laisugu yimaado fagaaraha ku yaalla xarunta gobolka, ba'da wariyaashana iyagana lagu casuumay inay ka soo qayb galaan si halkaasi ay hambalay ku qotonta salaada Ciidul Adxaaga ay ugu jeediyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdiqaadir Maxamed Arwaax ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta KNN in maanta ay bixin doonaan xoolo aad u fara badan maamulka gobolka Hiiraan si ay markaasi loo gaarsiiyo dadka danyarta si ay ugu qayb qaataan munaasabadda Ciidul Adxaaga. Sidoo kalena qaar ka mid a xerooyinka barakacyaasha ayaa iyagana la filaya in la gaarsiiyo xoolo fara badan si ay ugu qayb qaataan munaasabadda Ciidul Adxaaga.
Munaasabadda Ciidul Adxaaga ayaa saakayto si weyn looga dareemaya guud ahaanba magaalada Beledweyne xaafadeeda kala duwan. Dadka waaweyn iyo carruurtaba ayaa saaka waxay ku labisan yihiin dhar aad u qurux badan oo lagu maamuusayo munaasabadda Ciidul Adxaaga. Takbiirta ayaa laga maqlayaa meel weliba oo ka mid ah masaajida waaweyn ee ku yaalla magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan Ciidul Adxaaga ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo carruurtuna ay aad ugu faraxsan yihiin. Dadka waaweyn ayaa isugu marxabaynaya kulla caam wa anta bikhayr, uu macnaheedu yahay sanadkankiisa kale aynu ku gaarno bashbash iyo baraare.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Deegaanada Galmudug ayaa maanta ka mideysan oo dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Magaalada Dhuusmareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa la xasuustaa in maalin ciidan tii ka horeysay ay dadka ka dambeeyeen. Waxaa warkaasi la socday stuudiyaha igula sugan Liibaan Nuur Xasan. Liibaan.
Waa mahadsantahay, Ikhroy. Sidaan ognahaba, deegaanada maamulka Galmudug oo intooda badan weliba intay ka arrimin jireen maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca oo hadda ku biiray maamulka Galmudug, waxa uu maalin ka dambeyn jiray ciidaha Soomaaliya inteeda kale. Waxaa ugu dambeeyey munaasabadii Ciidul Fitriga oo macnihii oo ugu dambeysay hadeer oo Ramadaankii kadib. Marka waxaa hadda si guud ahaan looga ciidayaa deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Saakay ayay ku dhawaaqeen in ay ciid tahay waa berigii hore madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu markaasi ay dadku si weyn ugu xiran yihiin. Inta badan dadka gobolada dhexe magaalooyinka Dhuusamareeb ay fadhi u tahay. Markaasi magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug xiriir aan la sameyna saakay si weyn ayaa munaasabadda ciidda looga dabaaldegaya.
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Markana iyo sida looga ciidayo magaalada Cadaado waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Sharmaaka Suule Maxamed.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, si weyna looga ciiday dunida muslimka, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn looga ciiday Cadaado. Takbiirta ciidda ayaa laga bilaabay magaalada gaballicii shalayto, waxaana si isku mida looga takbiirsanayay dhammaan masaajida Cadaado.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waalidiin gacanta haysta carruurtooda oo xidhan dhar aad u qurux badan ayaa saaka lagu arkayay waddooyinka waaweyn ee Cadaado, waxayna isugu hambalyeynayeen ciidda. Salaada ciidda ayaa meelo kala gedisan lagu ogay saaka, waxaana ka mid ah meelaha salaada ciidda lagu tukaday barxadda masjidka Tabliiqa, masjidka Jaamaca iyo Masjid Nuur. Barxadda masjidka Tabliiqa oo saaka isugu soo baxeen boqolaal qof ayaa salaada ciidda waxaa kula tukaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo siyaasiyiin caanka ah deegaanka. Dhammaan madaxda kasoo qaybgashay tukashada salaada ciidda ayaa shacabka ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, waxayna sidoo kale shacabka kula dardaarmeen adkaynta ammaanka iyo ka fogaanshaha waxyaabaha ammaanka wax u dhibi kara. Kadib markii ay soo dhammaatay salaada ciidda ayaa shacabka waxay dib ugu laabteen guryahooda si ay u qalaan xoolaha ay ugu talagaleen inay ku udxiyaystaan. Waxaana sidoo kale mashquul aad u badan laga dareemayaa saaka suuqa ariga Cadaado, kaasoo ku jiray xilliyadii ugu mashquulka badnaa. Ciidan ayaa ka duwan ciidihii hore, waxaana xiise gaara u yeelay inay tahay ciid midaysay dadka oo dhan, mana jirto cid aan ciidayn Cadaado sida dhici jirtay ciidihii hore oo inta badan lagu kala qaybsami jiray. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Mahadsanid, Sharmaarka Maxamed Maxamuud. Markana magaalada Cadaado iyo sida looga ciiday magaalada Gaalkaraaleada oo magaalada Gaalkacyo iyo sida looga ciiday waxaa inooga soo warma Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana dunida Islaamka si weyn loogu ciidiyo, ayaa haddana meelaha sida weyn loogu dareemayo dabaaldega ciidda ayaa waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa saakii la arkayaa boqolaal dadweyne oo aada u soo labistay, islamarkaana sugu marxabeynaya munaasabadda ciidda, iyadoona ammaanka goobaha lagu tukanayo salaada ay si weyn u sugayaan ciidamada ammaanka maamulada Galmudug iyo Puntland.
Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa siyaabo kala goonigooni ah shacabka kula tukaday goobo lagu talagalay in lagu tukado labada rakcadood ee sunnada, waxaana madaxdii shacabka kala qayb gashay salaada ciidda ay ugu baaqeen shacabka reer Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan nabadda guud ee gobolka Mudug, maadaama ay sheegeen in Gaalkacyo hadda ay marayso meeshii ugu sarraysay dhinaca amniga iyo isfahamka maamulada ka jira gobolka Mudug, sida ay hadalka u dhigeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ciid wanaagsan baan leeyahay marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan ba Ilaahay maslaxad khayr qabta iyo nabadgelyo khayr qabta inuu siiyo, middaan middeeda kalena Ilaahay uu isugu keeno nabad nagu gaarsiiyo iyo barwaaqiyo bashbash. Inta middaa intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa maantay dadka reer Galmudug ee maanta ku tukaday masaajidkan weyn ayaan u hambalyaynaya, iid wanaagsan baan leeyahay, wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo maanta u hambalyaynayaa ciidanka biliiska Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Galmudug, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda dhammaan. Waxaan leeyahay ku noolaada nabad iyo barwaaqiyo bashbash, ciiddan ciiddeeda kalena ku gaara nabad iyo barwaaqiyo bashbash ku gaaraan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo ku iida maantay iyo maalin kaleba.
Haddaba qaar ka mid a shacabka reer Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday mikrofonka raadiyaha Kulmiye ayaa hambalyo u dirayo eheladooda munaasabadda Ciidul Adxa awgeeda.
Waa aad iyo aad baan kullu caam wa antum bilkhayr. Waan ku faraxsanaa ciidan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waana ciiddii ugu horreysa oo laysku raacay. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Gaalkacyo ku ciidaayo oo familkayga iyo eheladayda aan la ciidaayo. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Soomaaliya oo idil waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo dalkii oo nabada. Assalaamu calaykum.
Mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Dhammaan shucuubta Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, maadaama magaalada Gaalkacyo maanta aa ku iideyno. Waxaa leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaa xaggan ka salaamayaa ummadda.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Puntland ayaa magaalooyinka qaar hagadgelisay gaadiidka dadweynaha amni iyo dabaaldega ciidda awgeed, siduu warkan noogu soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa amarkan uu soo saaray waxa uu faray shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland inaanay wax gaadiid ah aysan ku isticmaali karin gudaha magaalada Boosaaso ilaa inta ay ka dhacayso dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad. Taliyaha qaybta booliska ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, waxaana gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud uu shaaca ka qaaday in xilligan saraakiisha iyo madaxda sare ee laamaha amniga uu waajib ka saaran yahay xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso, taasi oo uu sheegay in dadka isugu soo baxaya dabaaldegga munaasabadda ciidda lagaga faa'iidaysan karo in qalqal ammaandari laga abuuro gudaha magaaladaasi.
Waan qaadanaynaa saan dadka ugu tuko. Midda kale waxaan leeyahay ammaanku waa fiican yahay 100% wey, laakiin waxaan rabaa inta la tukanayo 6da aroornimo, 6da habeenimo, saqda dhexe ilaa iyo 4ta saaca la tukan doono inaan wax baabuura soo socon doonin baa oo baabuurtu ay dadku soo lugayaan. Waaba si sharciga culimadu haddee waa wax inoo bannaan inuu qofku soo lugeeyo oo lug ku yimaado masaajidka, lugna kaga baxo oo dhanka kale u lugeeyo. Waa wax ajar ugu kordhaayo wey. Marka la'alligeed waxaan leenahay baabuurta dhaqdhaqaaqeedu waa taagan yahay. Qof walba waxaan leenahay baabuurkaaga iska dhigo guriga, adoo nabada soo bax, masaajidkaaga ku tuko, kabacdina u noqo adoo nabada. Nabad baan ku wada ciidaynaa. Dadweynaha iyo shacabkana waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan oo aan leeyahay aan wada shaqayno.
Hadalkan ka soo yeeray taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa, saraakiisha laamaha ammaankana ay wadeen howlo baaritaanaha oo ammaanka ay ku xaqiijinayeen. Dhinaca kale, madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland ayaa saaka ku tukaday salaada Ciidul Adxa garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay tukashada labada ragcadood ee salaada ciidda. Culimmada ku nool deegaanada Puntland ee munaasabaddan ka qaybgelayay ayaa goobta ka hadlay, iyagoona iscafinta kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambaliyeeyey dadka ka qaybgalay tukashada munaasabadda Ciidul Adxa ee lagu tukaday garoonka Mire Awaare.
Waxaana sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hambalyo u diray shacabka ku nool deegaanada Puntland, isagoo sheegay in ciidan teeda kale ay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo. Haddaba waxaa inoo suura gashay inaannu la hadalno qaar ka mida dadka ka qaybgelayay tukashada munaasabadda Ciidul Adxa. Waa kuwan qaar ka mida dadka ku nool magaalada Garowe oo sidan munaasabadda Ciidul Adxa u sheegay idaacadda Kulmiye.
Waxaan ku faraxsanahay maanta iyo ay tahay Ciidul Adxa inaan kusoo ciido isbartiinka weyn ee magaalada Garowe, anigoo weliba la soo ciiday eheladeyda iyo asxaabteyda iyo madaxda dalka intooda badan, gaar ahaan reer Puntland. Waan salaamaya oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku joogtaan, kullu caam waantum.
Anigoo Maxaa Cabsiye Caaseer oo maanta ku faraxsan sida loogu ciiday magaalada Garowe, gaar ahaan madaxdeeda iyo bahalkii eheladeeda si fiican kula ciiday. Waxaa u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, ciideeda kala khayr iyo wax ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Guure. Waxaa maanta ku tukaday salaada garoonka weyn ee Mira Awaare. Waxaan halkan kula tukaday madaxda ugu sarreeya dowladda Puntland. Waxaan halkan hambalyo islaan uga dirayaa guud ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhiir. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta madaxda ugu sarreysa Puntland kula ciiday garoonka kubadda cagta ee Miracawaare. Sanadkan sanadkiisa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimka ah waxaan rajeynayaa guul iyo bashbash. Kula caam maanta bakheer.
Madaxda iyo musharaxiinta Jubbaland ayaa shacabka kula ciidaya Kismaayo, iyada oo deegaano badan oo maamulkaasina ahna looga ciidayo go'doonka Al-Shabaab, sida uu warkan inoogu soo diray Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo ummadda muslimiinta ahi meel kastoo ay dunida ka joogaan ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland waxaa si weyn looga xusay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo boqolaal dadweyne ah oo ay wehelinayeen madaxda ugu sarreysa Jubbaland iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ay kula tukadeen salaada ciidda inta badan shacabka magaalada Kismaayo. Waxaana muuqanayay farxad iyo reynreyn ka muuqatay wejiyada shacabka magaalada Kismaayo oo inta badan koox koox u marayay waddooyinka muhiimka ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a shacabkaasi oo aan mikrofonka la dhex maray ayaa waxa ay sheegeen.
Magacaygu waa Cali binu Cali. Waxaan maanta ka mid nahay dadka iskugu soo baxay barxadda weyn ee magaalada Kismaayo ee barxadda la yihahdo Wamo. Maanta waa maalin ciid ah, waa Ciidul Adxa. Waa aad baan ugu farxsannahay maanta inaan kaga soo qayb galno, ahna maalintii ugu horreysay ee magaalada Kismaayo aan ku iido. Waan ku mahadsan yihiin ciidanka amniga iyo Jubbaland sida amnigeena iyo waxayna u dhooreen. Maanta saad aragtay Maxamed Qaasinow, amniga iyo kala dambeynta si fiican ayay u sugan tahay. Dadka waxay iskula socdaan, maxaa la dhihi, horhorin ayay iskula socdaan, carruur yar yar, dad waaweyn, wax walbaa kasoo qayb galay. Madaxda ayaa nala tukanayso. Maanta waxaad u malaysaa Kismaayo inay ka jirto farxad aad u ballaaran. Ilaahay ayaad ku mahadsan. Waan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaalida ayaan salaamayaa. Inta xajinaysa xajka joogtana maasha Allah ayagana waan salaamayaa, oo waxaan leeyahay usoo duceeya dalkiini dadkiini. Khaasatan kow iyo laba haddaa hal iyo laba ka salaamo, waxaan salaamayaa laba saaxiib aad qaali waa joogtana magaalada Muqdisho, aan rajeynaya inay radio Kulmiye ay dhegeysanayaan. Waxaa weeyaan nin la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Cumar Gududow iyo nin la yidhahdo Cumar Caleys Faarax oo labadooda Muqdisho jooga. Aad bay u mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantahay Radio Kulmiye.
Hooyo Salama, Hosalaala Salama, Abba Cala Salama.
Maanta halkan maa timid?
Haa, iid.
Waa gartay. Yaa la socotay?
Aabee.
Haye, hooyadan aawe? Haye, carruurtoo dhan maa timid?
Haa.
Magacaaga?
Salmo.
Waxaan salaamaya marka hore idaacadda Bahda Kulmiye ee ka qayb qaadanaysa damaashaadka ciidda Ciidul Adxa. Magacaygu waa Axmed Xuseen Guure. Waxaan ku noolahay degmada Kismaayo ee maamul goboleedka, caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan saaka ku tukanay masaajidka ku yaalla xaafadda Guulwada ee ka mid ah degmada Kismaayo, ee masaajidka la yihahda Xaredirow. Maasha Allah, waxaan marka hore u hambalyaynayaa muslimiinta meel kastay joogaan oo ay ku ciideen. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, Ciidul Adxa. Maasha Allah, waxaan ku tukanay dad fara badan oo kasoo qayb galeen Ciidul Adxa.
Alxamdulilah, carruurtii, haweenkii, odayaashii, culimmadii, dhammaan waa si dadka dhan waa isdhexgalaan, isdhexgalka bulshada maasha Allah waaye. Saaka waxaan aad iyo aad oola qaybsanaa farxadda muslimiinta ku nool degmada Kismaayo, caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Annagoo dhan baa wada faraxsan, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan idaacadda Kulmiye ee khaasatan wariyaheeda Maxamed Qaasim Cali Waxar oo ku sugan degmada Kismaayo, oo asaga ka mid ah dadka wareysanaya dadka ka soo qayb galay ciidul maalinta yowmul farax. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ciid mubaarak dhammaan baan leenahay muslimiinta meel kasta ku noolyihin.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Haddaan aan ka soo jeedo xagga dhalinyarada sportska, khaasatan xaafadda Goolwada Kismaayo. Alxamdulilah, hadda maanta si fiican baa u iidnay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay Soomaalida islaamka meel walba joogaan. Ciidan ciidda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa maanta aad baa loo barwaaqaysan yahay, ciyaal iyo dumar iyo rag iyo wax walbaa laga soo qayb gala meesha. Waa ciid ugu shadneed baan leeyahay.
Bismillaah, magacayga waa Najmi Saciid Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaanna waa salaamaya. Waxaa ku tukana maanteeto garoonka weyn ee Mom Stadium ee magaalada Kismaayo.
Marka laga tago in salaada ciidda lagu tukaday gobollada iyo degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka Jubbaland, ayaa waxaa sidaasi si la mid ah looga tukaday gobolka Jubbada Dhexe oo ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose oo ay maamulaan isla ururkaasi. Munaasabadda ciidan ayaa sanadkan ku soo beegantay xilli deegaanada Jubbaland ay ka socoto u diyaar garowga doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku hardamayaan madax, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeedo deegaanada Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Waxar. Wadooyinka deegaanada Somaliland ayaa la isugu soo baxay mashxaradda Ciidul Adxa. Ilyaas Cabdicali ayaa inoo faahfaahinaya.
Boqolaal qof oo isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyo masaajidada lagu tukado salaada Ciid al Adxa oo maanta looga dabaaldegayo dunida Islaamka. Dadka ku nool magaalada Hargeysa ayaa salaada ku tukada garoonada kubadda lagu ciyaaray iyo goobaha la isugu soo baxay ee xaafadaha ku dhex yaala, iyadoo maanta carruurta, waalidiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo golaha wasiirada ayaa salaada ciidda awgeed kula tukaday gobolada Somaliland dadka ku nool deegaanadaas. Munaasabadda ciidda ayaa deegaanada Somaliland si weyn looga dareemay, iyadoo dadka faraxsan aad ku arkayso waddooyinka. Dadkuna waxa ay isku salaamayaan munaasabadda ciidda Adxa oo ay aada u sugayeen. Salaada markii laga soo baxay, qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay iyo carruurtii oo aan mikrofoonka Raadiyo Kulmiye la dhex qaaday ayaa ii sheegay.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan, waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta gebi, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday Sayna Baaruud oo Itoobiya joogta. Waxaan salaamayaa walaaladay oo Itoobiya jooga, London jooga, Jarmal jooga, Norweyd jooga, Hargeysa jooga. Inta waan salaamayaa.
Carruurtaada iyo odaygaagi?
Odaygayga waan salaamayaa, Cabdirasaaq Aadan Yuusuf, iyo inantaydana waan salaamayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaal.
Ciid la mid ah.
Magacaa?
Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Hooyada iyo aabbahay.
Yaa kale?
Iyo dadka islaamka mushtasharafa.
Dadka muslimiinta ee dadka Soomaalida waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waanu ku faraxsannahay inaanu dadka Soomaalida aanu ciidda ugu hambalyayno annagoo.
Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Markana dalka Kenya, sida ay ku ciideen Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, waxaa faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waxaa si weyn ay ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo looga dabaaldegayo caalamka Islaamka, iyagoo soo buuxdhaafiyey goobihii lagu oogayey salaada Ciidul Adxa, islamarkaana isugu hambalyeynaya munaasabadani.
Xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn Soomaali aad u badan oo gacmaha wada carruurtooda, islamarkaana si weyn farxad ay uga muuqato. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa mid ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee lagu oogayey salaada Ciidul Adxa waxa ay kala qayb galeen Soomaalida, iyagoona halkaasi ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ku aadan muhiimadda ay leedahay in ay midoobaan Soomaalida, islamarkaana ay horumariyaan horumarada kala duwan ee xaafadda Islii oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn ee dowladda Kenya ay ka haysato caasimadda. Sidoo kale Soomaalida ayaa waxaa qaarkood ay la hadleen Radio Kulmiye, iyagoona isugu hambeliyey munaasabadan, islamarkaana u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed sanadkan sanadka xiga inay ku gaaraan bashbash, barwaaqo iyo weliba Soomaaliya oo Alle subxaana wa tacaala nabad uu kusoo dabaalo. Sidoo kale gobollada kale ee dalka Kenya ee ay Soomaalida ku badan yihiin ayaa si weyn looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.